Gabadha ninkeeda waxay ka dalbatay inuu ammaano. Waxay ku tiri, "Nin yahow, marar badanaan ku ammaanay, adigana weligaa imaadan ammaanin. Maanta waxaan kaaga fadhiyaa inaad i ammaantid, ammaanaan rabaa." Qof xun maayo ma yiri, qof fiicanaa tahay, adigoo kale maba jiraw, anigoo kale ma jir, may adigoo kale ma jirtid uu dhahay. Marka waxay tiri, "Waaye, ammaanaan kaa rabaa, inay ammaantidaan rabaa." Markaasuu wuxuu yidhi, "Mar kale naaga dhig, hadda xoogo ammaan hadal fiican ma haye, mar kale naaga dhig." Waxay tiri, "No, macnaheeda waxaa waaye ammaan ba iima haysta, anuba ii qorqurxinaysay." Ma yidhi, waa wax fiicanaan rabaa inaan ku ammaan. Wuxuu tiri, "May, haddii ammaan, hadday runtaa kaa tahay ammaantaas rabta inay ammaantid, haddii ammaan." Waayo wuxuu yidhi, "Gala caawo naaga dhig." Mayay tiri, "Haddaan rabaa hadda maaragtay ahaa." Waayo yidhi, "Soo fariiso." Oo soo fariisto. Wuxuu yidhi, "Waxaan jeclaa lahaa nasiib hadduu Ilaahay sii lahaa oo afar adigoo kale lii sii lahaa, afar adigoo kale haddaan heli lahaa," uu yidhi, "wax kalan kuga ammaano ma jirto, sida naag sidaadoo kale ma jirto. Afar adigoo kale haddaan heli lahaa," oo dhan, "waa guulaysan lahaa." Naagtaas jawaabteeda maxay noqon doontaa? Ama islaantaas ama gabadhaas maxay jawaabteeda noqon doontaa? Adigana maxaa ku jawaabi lahayd? Kasoo jawaab insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa sheeka iska qusul maanta meel aan ku arkay ayaan jeclaysina idiin la wadaago. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ammaanta waa loo baahan yahay, ninka xaaskiisa inuu ammaano waa loo baahan yahay, gabadha ninkeeda inay ammaanta waa loo baahan yahay. Ammaanta waa waxyaabahu guriga ku taagan yahay waaye. Qofka markaa ammaanta, xataa fiir carruurta markaa ammaantid way ku jeclaanayeen. Ammaanta wax wanaagsan waaye. Qofka inaa khayrkiisa sheegto wax wanaagsanmaday ka mid tahay. Xataa sometimes qofka inaa ammaantid oo kale, maasha Allah aad tiraahid oo kale, xumaantiisa aad wanaag ugu badashid, waa wax loo baahan yahay. Khayr Allah idiin siiya. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Hadduu ninkaaga intaas ku dhihi lahaa, maxaa dhihi lahayd? Ama gabadhaas maxay kula tahay inay ku jawaabtay? Gabadhaas maxay kula tahay inay ku jawaabtay? Su-aasha kasoo jawaab. Jazaakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalaha kan lasii sheergaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay markaad jeclaato, isna wuu ku jeclaan. Ilaahay hadduu ku jeclaadana, waxaad rabto waa helaysaa. Ay shay doonaysa Ilahay ku siinaya. Waxaa la yidhi berigii hore dadkii hore waa la iska iibsan jiray, dad baa la iska iibsan jiray oo gabadh baa mid soo iibsaday. Markaasuu guriga keensaday oo khaadimada u shaqayso oo yani oo addoontiisii markaa ah, yani gabarh saalixada ahayd oo muuminada. Markay hawshii iyo shaqadii iyo wuxuu rabay u dhammaysay, waxay tiri, "Xaajo kale ma leedahay?" "Maya." "Ifasax marka, waa hawl baan leeyahay." Rabbigeed bay hor istaagtay. Waa ama waa cabda waqafat bayna, habeenkii o dhan ba Ilahay hortaagnay. Markaasay isagii markuu saq dhexe ay tahay baa kicisay baa leeyahay oy tiri, "Yaa sayidii, kac oo Ilaahay xus, habeenka yuuna ku dhaafine." "Hurdadaan isku adkeeyey," buu yidhi, isagaa sheekaynaya. Ka bacdi haddana waxay hadal adag igula hadashay buu yidhi waqtiga saxarka oo salaadulfajriga ay soo dhowdahay ayaa waxay tihi, "Ayu cabdi suu'in ant?" Yani addoon xun baa tahay, habeenkii uu sidan ku tegay adigoon Rabbigaa xusin. Markaasaan kacay oon weysaystay oo waxaan anugu agteeda ku tukanayaan waxaan maqlay buu yidhi iyadoo ku ducaysanaysoo leh, "Allaahumma bixubbika lii fakfir lii." Ilaahayow, waxaan kugu weydiisanayaa oo kugu dhaarinaya oo ku weydiisanayaa xubbiga jacaylka adigu aad ii leedahay, jacaylka adigu jacaylkan ku jeclahay ma aha, Ilaahu adigu jacaylka aad jeceshahay dartii iigu dembi dhaaf. Fabixubbika lii fakfir lii. Su'aal baa meesha ka timid oo waan weydiiyey buu yidhi gabadhi. Waxaan ku idhi, "Adiga inuu Ilaahay ku jecel yahay ayaa kuu sheegay?" "Ilaahay inuu jecel yahay waxaa ii sheegay," bay tidhi, "inuu xalay oo dhan ii oggolaaday inaan la munaajoodo oon isaga la faqo oon xuso, adiga iyo kuwa kula midna uu seexiyey. Taasaa aniga daliil uga, taasaa calaamad ii abayd inuu Ilaahay, hadduusan i jeclayn iima oggolaadeen, dikrigiisa iima oggolaadeen." Markaad Ilaahay jeclaato oo munaajaadkiisa uu kuu furo oo dikrigiisa uu kuu furo, wax alle waxaad doonaysa waa iska helaysaa. Khayra iyo dunya waa iska helaysaa, salaaxa duriyaad helaysaa, muraadkaagoo dhan baa Ilaahay kuu sahlaya. Ilaahay waa qaadir. Allah rabbulcaalamiina wax cidhiidhi agtiisa ka ah ma jiro.